Mudug heshiis hordhac ayaa laga gaadhay mid ka mid a colaaddii muddooyinkan dambe ka socotay waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo gogosheeda nabadda ay taalay magaalada Dhuusamareeb. Duubabka dhaqanka dhinacyadii dagaalamayay, culimmada iyo maamulka Galmudug ayaa soo saaray in shirka wejigii koowaad laysla qaatay adkeynta nabadgelyada. Nuxurka shirkaasi qodobadii ka soo baxay waxaan wax ka weydiinay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo u warramay isla wariye Maxamed Baashe Khaliif.
Sidaad la socoteen, bashirkan hadda Dhuusamareeb ka socday wuxuu la xiriiray dhibaatooyinkii ka dhacay deegaamo udhexeeya magaalada Cabudwaaq iyo degmada Xeraale. Muddo hadda 2 asbuuc ku dhawaad ah halkan waxaa ka socday marka shirar duceedyo iyo shirar guud oo laisugu imaanayay. Intaba waxaa lagu xalinayay oo looga wada hadlayay sidii dadkaas walaalaha ah oo deegaamadaasi wada dega ay u heshiin lahaayeen, khilaafkii iyo dhibaatadii dhex martayna loo dhamaystiri lahaa. Waana runtii qeybtiisii koowaad waa lagu guulaystay, waxaana loo gudbi doonaa maalmahanba qeybtiisii labaad.
Wasiir, marka cidda is hor fadhiday ee wadahadalladu si toosa u dhex marayeen ee labadaa toddobaadaa sheegtay iyay ahaayeen?
Waxay ahaayeen salaadiintii iyo waxgaradkii kasoo jeeday degmada Cabudwaaq iyo degmada Xeraale bay ahaayeen. Runtiina aan ku ammaanahayo oo si hufan oo heer sare ah uga qayb qaatay dib u heshiisiintii, ama kulamadii imaanshihii ha noqdo, ama aqbalaadii gogasha lafteeda ha noqoto, ama sida hufan oo ay shirka socodsiintiisa iyo geedi socodka shirka uga qayb qaadanayeen iyo imaanshihiisa iyo siday raalli uga ahaayeen in la xaliyo dhibaatadii ka dhacday halkaas.
Marka hadda qaybta koowaad maxaa ka soo baxay shirka? Maxaa la isla qaatay?
Waxaa la isla qaatay dhowr qodob oo runtii la odhan karo muhiim bay u ahaayeen ama u yihiinba xalinta khilaafkii ka dhacay halkaas. Kow, waxaa la gaaray maleeshooyinkii ishor fadhiya meesha isku hor fadhiya deegaanka Laandeer in la kala qaado oo kuwo walbaba la kala diro oo deegaamadoodii iyo meeshii markii hore ka yimaadeen lagu celiyo. Waxaa kaloo la gaaray ciidamada amniga in lagu wareejiyo deegaankaas amnigiisa iyo kala dambeyntiisa. Waxaa kale oo la gaaray meeshaas laga bilaabo maanta inaan wax kale oo deegaameyna ilaa muddo bil ah inaan lagu samayn, oo go-aanka culummada aan faceka labaad lasoo gabagabaynayo. Waxaa kaloo la gaaray dadkii meesha wax ku yeeloobay ama ku dhintay oo labada dhinacba ahaa, wixii tabar ah oo loo cawil celin karo in dowladdu ay muxuu ahaat u istaagto oo sidii loo dadkaas loogu cawil celin lahaa, iyadoo la kaashan doono dowladda federaalka iyo dadka Ilaahay hantida siiyo intaba.
Hadda qodobada ka soo baxay ee qaybta hore ee wadahadallada, dhaqangelinta qodobadan yaa iskale mas-uuliyaddooda?
Waxaa iskale dowladda. Qodobada qaarkeeda u xilsaaran oo inay hay'adihii amniga meesha geyso oo ay la wareegaan oo amniga sugaan, iyo qodob kale oo ahaa dadkii dhibaatadu ka gaartay meesha in loo cawil celiyo. Labadaa qodob waxaa qaatay mas-uuliyaddooda dowladda, laakiin mas-uuliyad hadda iyadoo ay shirka ku lahayd oo ka qaadatay weye. Sidoo kale maleeshiyaadkan in la kala kaxeeyo, meelihii ay ka yimaadeen lagu cesho, waxaa mas-uuliyaddooda inta badan saaran tahay odayaasha iyo waxgaradka labadaa deegaan oo dhibaatada dhex martay kasoo kala jeeda. Dowladda lafteeda iyo siyaasiyiin kalena gacan bay siin doonaan, culammadu gacan bay siin doonaan, kulligana waa isugu tegi doonaa.
Wasiir, marka qodobka ugu muhiimsan ee aad tilmaamtay waxa weeyaan in la kala qaado maleeshiyaadka. Kala qaadidda maleeshiyaadka goormo ayay bilaabanaysaa si rasmiya? Yaysan yihiin ciidamada lagu wareejinayo amniga goobahaas?
Kala qaadista maleeshiyaadka maantaba waa bilaabanaysaa, waxaana lagu wareejin doonaa hay'adaha amniga sida ciidamada nabad sugidda iyo booliiska.
Wasiir, marka hadda qodobadan qaybta hore ee heshiiska ah, labada dhinac ciddii fulin weyda maxaa iyaga laga yidhi oo ka meel yaalla?
Ciddii u hoggaansami weyda arrimahaas dowladda Galmudug iyo culimmadii iyo shacbiga guud ahaan ay ku heshiiyeen iyo shirkiiba, ciddii fulin weyda ama kasoo horjeensata waxaa laga qaadan doonaa go-aan isku mid ah, hadday tahay in xoog lagu meel mariyo, hadday tahay taladeeda in laisugu tago, hadday tahay sidii kaleo lagu xallin karo in lagu xaliyo. Laakiin waxaa laga qaadan doonaa go-aan midaysan oo ku hagaaya heshiiskii la qaatay fulintiisa haddii Alla idmo.